Ciidan baa soo baxay, ciidan.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi, isugu yeedhay madaxda dalka, waa heer federaal iyo heer deegaan, isagoo halkaasi kusoo bandhigay buuggiisa afraad ee gebi ahaanba uu kaga hadlaya ama uu ku qoray taariikhda dalkaasi iyo gebi ahaanba hogaamintiisa uu doonayo sanadada badan inuu dalkaasi kusii maamulo. Abiy Axmed ayaa buuggan ciwaan uga dhigay "Etoobiya midnimadeedu waa muqadas, Etoobiya barwaaqa gaadhideedu waa muqadas, cid hor istaagi kartana male. Waxaana diyaar u nahay inaan naftannada u horo sidii Etoobiya dib ugu midoobi lahayd, barwaaqadana ay u gaadhi lahayd, oo ka dhigan gebi ahaanba Etoobiya ma kala go'do, waa mid oo dowlad ka gu'i kartaa ma jirta. Eritreyana ha laga soo bilaabo ilaa Tigrayga hadda sida weyn isu abaabulaya, midnimaduna waa muqadas, nafta ayaana loo huraya. Gebi ahaanba halkaasi xogagii kasoo qayb galay ayaa si weyn ula riyaaqay ra-iisul wasaaraha sida ay uga go-an tahay midnimada iyo difaacidda dalka Etoobiya. Sidoo kale shirkan waxaa kasoo qayb galay Getachew Reda oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo horay si weyn u dhaliili jiray wakhtiyadii uu xagga Tigrayga uu joogay, Abiy Axmedna ku tilmaami jiray inuu galaaska lixaad ka soo booday, halkaana uu secondary ka bilaabay, imtixaanaadkiina uu ku wada dhacay, uuna yahay wiil yar oo jaahil oon aqoon aan lahayn ayuu horay uga tilmaami jiray. Laakiin shirkii ka dhacay Addis Ababa iyo halka lagu soo bandhigay buugga Abiy Axmed, Getachew wuxuu ku tilmaamay Abiy Axmed inuu yahay aqoon-yahan da'yar, Itoobiyana ay u baahan tahay, aragti wanaagsanna leh, madaxda dalka Itoobiyana ay ku daydaan kuwa sugaya inay hoggaanka dalka qabtaan iyo maaragtayay kuwa mustaqbal un kale buu yidhi. Gebi ahaanba dalkaasi iyo dhammaan Itoobiyaanku waa inay Abiy Axmed wax ka bartaan, mir ammaan weyn ayuuna kala duldhacay. Sidoo kale diyaar garowga dalalka Etoobiya, Eritrea ayaa lagu sheegay inuu halkii ugu sarraysay gaadhay, iyadoo dowladda Etoobiya ay waddo ololo weyn oo dagaal lagu qaadayo dalkaasi Eritrea. Ciidanka dalka Etoobiya ayay xoguhu sheegayaan in heegan la geliyey, lana magacaabay guddigii isku dubaridka gebi ahaanba xaaladan colaadeed, loona magacaabay jenaraallo sarsare oo ay ka mid yihiin kuwo cusub oo hadda la soo geliyey inay guddiga qayb ka noqdaan, lana sheegay inay horay ula soo shaqeeyeen TPLF, ka horna ay la shaqayn jireen Mingiste, oo inay yihiin rag khuburo militariya oo muddo dheer dalka Etoobiya kasoo shaqayn jira ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu kusoo daray guddiga loo magacaabay isku dubaridka dagaalka Eritrea lagu qaaday. Sidoo kale Eritrea ayaa intaa iyo in ka badanba diyaar garowday, ciidamadeeda ayaana lagu arkay meelo badan oo xuduudka dalka Etoobiya ilaa dekada Casab ayaa la sheegay inay kumanaan ciidana ay geysay dowladda Eritrea. Eritrea Etoobiya ayaana markale isu madalan, mid unbaana karkaarka la weydaarin doonaa, mid unbaa gacan ku dhici doonta oo gebi ahaanba dib damba mustaqbalkeeda aan loo arki doonin. Sidoo kale ee weerarka Oromadu ay ku haysa shacabka deegaanka Soomaalida ayaa sii kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Goobo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabka laga qixinaya, Oromaduna ay si weyn iskugu ballaarinaysa, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu una u diyaarsanayn inay si weyn uga hortagaan gebi ahaanba duulaanka gardaradaha ee maleeshiyada Oromadu ay ka wadaan gobolka Faafan iyo gobolka Daawa, oo labadaba ay si weyn ay gudaha ugu soo galeen. Sidoo kale musharaxiin u taagan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayay warbaahinta Oromadu ay baahisay, waa kuwa mucaaradka, iyagoo ku sheegay inay ragga ugu mudan inay xilalkaasi la geeyo. Raggan musharaxiinta ah ayaa waxaa ugu horreeya Gurey ee Fidaar oo horay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar uga soo noqday wasiir, waayadii ugu dambaysay inay mucaarad weynaha dhowaana Addis Ababa si weyn loogu weeraray ayaa looga iyay Oromadu ay uga dhigeen ciwaan, waa kuwa mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay raaciyeen Doctor Cabdifataax Biixi Iyo Doctor Maxamed Cumar iyo Doctor Cabdiwaasic Bade ayaa iyagana magacyadooda meesha kusoo qoreen oo ay sheegeen raggani sida ay darajooyinka u kala leeyihiin una mudan yihiin xukunka deegaanka Soomaalida inay hogaamiyaan. Sidoo kale ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay dadka gobolka Qoraxay waxay ku sheegeen inuu jaam badan ka jiro, booyado tira beela oo shidaal qaadana inay si maalinlaha ay u daabulaan shidaalka, lana garanayn goobta ay geeyaan. Booyadahan ayaa loo malaynayaa inay shirkado leeyihiin ee dalkaasi Etoobiya laga leeyahay oo yar yar aha, shidaalkana laga iibinayo, waana arrin nasiib darro ah. Sidoo kale warkeenna waxaan ka maqnaan doonin dhawaaqa ka soo yeedhay Xamse Cabdi Barre ee eraboodka Muqdisho oo noqday mid gebi ahaanba wasakhda iyo dhibaatada ka jirta aan la jaan qaadin karin caalamka, dowladnimana inayn meesha ka jirin cadeynayso. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanay warkeena ku eegayna. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeeni oo faahfaahsan, Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ku kulmiyey madaxdii abid ugu tirada badnayd oo dalkaasi Etoobiya ka soo jeeda, waa kuwa heer federaal iyo kuwa heer degan, oo dhammaantood ka soo qayb galay hoolkii lagu soo bandhigayay buugga afraad ee intii uu xilkaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka qoray hogaamintiisa iyo gebi ahaanba mustaqbalka halka uu rabay Etoobiya inuu geeyo iyo aragtida guud uu ka aaminsan yahay dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa buuggan ciwaan uga dhigay "Midnimada Etoobiya waa muqadasa, barwaaqada Etoobiya waa muqadasa, cid hor istaagi kartana male, guulaystayaashu waa annaga, weliganana joojin mayno inaan Etoobiya gaadhno meel ay gebi ahaanba ay noqoto meel dunidu ay si weyn ugu soo hoyato." Abiy Axmed ayaa buuggiisa qodobka midnimada ayay dadku su'aalo waaweyn ka keeneen oo ahaa: ma Itoobiyada hadda jirta ee inta hadda midaysan ee wax qaybsata oo ahaa inayna kala go'aynin qodobkii 39aad ee xogaga Tigraygu 1991dii dalka markay qabsadeen ay kusoo dareen dastuurka ee ahaa qolo kasta oo isku filaansho gaadha inay ka go'i karta dalka, miyuu meesha ka saaray? Midnimada ma Eritrea qayb ka ah? Qorshaha midnimadu maxuu yahay? Ayay dadka Itoobiyaanku si weyn ay aragtidooda uga dhiibteen. Xogaha halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay midnimadu tahay Etoobiya inayna sinana u kala go'i karin, maadaama xogaga ku hareeraysan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay yihiin xogagii kusoo barbaaray dowladihii hore, waa Mingista iyo wixii ka horreeyay boqortooyooyinkii Etoobiya, midnimadeedana ay u yaqaanaan muqadas inay tahay, ciddii kala goysana ay khaladka gashay. Buugga waxaa ku qoran oo waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey ay ku hadaaqayeen saraakiisha ugu sarraysa dalkaasi Etoobiya, ugu horreeya Abiy Axmed, uu ku dhigay Major General Teshome Gemechu iyo Getachew Reda iyo xogagan ee kalete uu ka mid yahay jenaraalka guud ee militariga dalka Itoobiya haysta Birhanu Jula iyo jenaraallo kale oo ayagana ciidanka Etoobiya uga horey ugu soo shaqeeyay, ayaa dhammaantood lahaa waa khalad dhacay oo ka dhacay xogaga Tigrayga inay Eritrea ay aqoonsi siiyaan ama dowlad madax bannaan ay noqoto. Buuggan ayaana ka turjumaya inuu Abiy Axmed una marnana aqoonsanayn waxa ka dhacaya waqooyiga iyo Eritrea oo ahaa niman si gaara iskood u tashaday, doonayana ciddii la timaada inay xabad nool nool sanka ka geliyaan. Sidoo kale madaxda halkaasi ka soo qayb galay oo uu ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Oromiya, madaxweynaha Canfarta iyo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya guud ahaan ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida uu u dhisayo aqoonta shacabka dalka Etoobiya ama ay ku doonayo inay ku hirtaan aqoonta oo kor loo qaado. Getachew Reda ayaa sidoo kale shacabka Etoobiya si weyn hadalkiisa ay uga falceliyeen, iyadoo lase soo barbardhigay waktigii uu afhayeenka TPLF ee dagaalka ay kula jireen dowladda Etoobiya wuxuu ka dhahayay ficiladii Abiy Axmed iyo dagaalkii ka socday waqooyiga iyo hadalka uu maanta yidhi oo different weyn u dhexeeya ama si weyn u kala foga. Getachew ayaa horay ku dhawaaqi jiray inuu yahay wiil aqoonta waxbarasho ku fashilmay, galaaska lixaad imtixaanka intuu ku dhacay iskuul sare aaday, isagoo si musuqa ku tegay iskuullada sareete, aqoon iyo shahaado caddaynaynan haysanin. Wuxuuna yidhi askarinimo ayaa madax martay, aqoonna ma leh, aragti iyo dhaqan celis ayuu u baahan yahay. Maantana Getachew halkaasi wuxuu ka sheegay in Abiy Axmed uu yahay aqoon-yahanku dayasho mudan, shacabka Itoobiyana hogaamiyahay u baahnaayeen inuu yahay madaxda qaranka iyo kuwa doonaya mustaqbalka inay Etoobiya hogaamiyaanna ay Abiy aragti wanaagsan ay ka qaataan, buu yidhi Getachew Reda. Arrintaasi oo dadka Etoobiya ay ku fasireen mid aha gebi ahaanba kolba meesha ay tuubadu igu jirto ayaan ammaanteeda afkayga ka curiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Eritrea iyo Etoobiya diyaar garowgoodu halkii ugu adkaa ayuu gaadhay, sida ay warbaahinta caalamku ay baahisay. Maalinimadii shalay ahayd Africom Intelligence ayaa baahisay in labada dalba ay kor u qaadeen dhinac walba oo diyaar garow, xabadda unayna afka ka bixin, saacad kastana uu dagaal halaaga ka qarxi karo bariga Afrika. Xaaladda labada dal ayaa la sheegay inay dhinac walba qolo walba ay magacooday guddigeedii difaaca iyo guddigeedii gebi ahaanbaa la socodka dhadhaaqa ka jira labada dhinacba. Abiy Axmed ayaa magacaabay guddi sare oo jenaraallo aha oo intooda badan la sheegay inay la soo shaqeeyeen Tigray iyo dowladdii Mingistaba. Kooxdan ayaana la sheegay in loogu magac daray dhaqdhaqaaqa Eritrea iyo xaaladda xiisadeed ee waqooyiga dalkaas, waxayna isku soo dabarudi doonaan xogagani gebi ahaanba sida lagu guulaysan karo dagaal la qaado iyo istaraatiijiyadda qaabka ee loo wajahaya xaaladda dekadda Casaba, iyadoo dadka Etoobiya si weyn ay isha ugu hayaan. Labada dal ayana ciidamadooda ay buux dhaafiyeen xuduudaha ka gees ka gees. Waxaa la sugaana waa reenka kaaraha iyo diyaaradaha ayna cidina wadin oo duqeymo xooggan geysta iyo dagaalka oo halkaasi ka qarxa ayaa la sugayaa. Isha ayayna warbaahinta iyo caalamku si weyn ugu hayaan labada dal oo si weyn iskugu soo gurguuranaya. Sidoo kale khiyaaray, Oromada ayaa weerar xooggan wadda oo ka dhanaha gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Meelo badan oo deegaanka ayaa wajahaya khatar weyn oo Oromadu ay ku doonaysa inay gacanta ku dhigto. Gobolka Faafan iyo gobolka Daaw ayaa labaduba cirka ku jira, iyadoo deegaano badan la sheegay maleeshiyaadka Oromadu inay saldhigyo ka samaysanayaan, iska caabin weyna ayna la kulmin, inkastoo shacabka deegaanadaasi ay si teelteel ah ay iskaga caabinayaan. Dadku waxay isweydiinayaan, dowladdii deegaanka Soomaalidu xaggay ku dambaysay? Difaacii shacabka maxay ku ilowday? Cabsida haysata maxay ahayd? Xaalka ayaa aada u adag, shacabka deegaankuna cabsida ay muujinayaan ayaa aha in dhulkooda lagala wareego, meel ay saldhigaanna ay waayaan. Maamulka deegaanka ayaa ciidamadiisu xeryaha iska joogaan, waxay u xoog wen yihiin shacabka Soomaaliyeed, laakiin ma yaqaanaan sida la iskaga difaaco cadowga. Maanta Jigjiga ma jiro shir ka dhici kara oo beeleed oo ama danihiisa ka tashanaya ama mid dowladda looga soo horjeeda ah, laakiin Oromada xabadda nolol la dhacaysa shacabka deegaanka danqasho iyo inaba wax maaragtay iska difaacida oo deegaanka Soomaalida laga haya ma leh, sida ay shacabka Tuli Guuleed ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale khiyaaray, warbaahinta Oromada ayaa waxay baahisay waa kuwa mucaaradke ragga ugu hanqaltaagga badan inay xukunka deegaanka Soomaalida ay madaxweyne ka noqdaan. Raggaasi ee musharaxiintaasi lagu sheegay inuu ugu horreeyo Doctor Gurey Fidaar iyo Doctor Cabdiwaasic Bade iyo sidoo kale Doctor Cabdifataax Biixi iyo Doctor Maxamed Cumar. Raggaasi hal mooyaan saddexda kaleba waa mucaarad, inkasta oo mid laba ka mid aha ay xilal ka hayaan dowladda federaalka, haddana sida ay tahay Mustafa wax wada shaqeyna kama dhexayso oo mar kasta dagaal iyo handadaad ayay isku hayaan. Meesha mid ka mid ahna uu mucaarad yahay, horeyna dowladdii Cabdiilay uu wasiir uga soo noqday, ayaa afartaasi nin yaad moodaa Oromadu inay aad u buunbuuninayso. Waa kuwa Mustafa ku kacsan eena doonaya Mustafa meesha in la dhaafiyo, ee mar kasta qayladhaanta la taagan, mar kastana qoraya waxaana soo weeraray dowladeenka, Mustafa na xasuuqay, shacab buu naga barakiciyey. Waa kooxaha uu taageero Jawhar Moxamed iyo Bekele Gerba ay taageeraan ee dhanka midig xiga, waa Oromada sida weyn xag jirka u ah. Waxayna xogagani ay leeyihiin Mustafa waa inuu meesha banneeyo, inkastoo Mustafe saaxiibtino weyn ula leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, welina uu ka mid yahay hogaaminta ugu firco fircoon dalkaasi Itoobiya, ama gaar ahaan xisbiga loo yaqaano BB ee xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa. Ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ayay qayladhaan weyn ka timi shacabka gobolka Qoraxay ayaa sheegay inay booyado tirabeel ah ay ku qulqulaan ceelasha, ayna shidaal ka soo qaadaan, kadibna ay u boqolaan dhanka iyo Addis Ababa. Booyadahan muuqaal baa laga duubay, dad baana ka duubay si qarsoodi ah. Booyadahan oo layma dhaadheer ku jira, shidaalkana laga buuxinaya, kadibna la rarayo. Waa nasiib darro in shidaalkii deegaanka layska guranayo, shirkado yar yaraha iyo kaalimo shidaal oo yar yaraha inay lacaga raqiisa intii lagaga gado ay dib ay uga sii iibinayaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo shacabkii deegaanka Soomaalida baahiya gaajo iyo macaluul ay la wada haraadsan yihiin, ayna la wada ildaran yihiin, cid ka naxaysan aan jirin, khayraadkoodina booyadaha laga keenay buuraha ay daabulayaan, cid yac dhahaysa iyo cid la xisaabtamayso maxaad wadaa dhahaysana ayna gebi ahaanba jirin. Shacabka deegaanka ayaana walaac ka muujiyey waxa meesha laga gurayo in cidinaba aan isweydiinayn. Haddaynu tagno dhinaca iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalinnimadii shalay wuxuu booqday garoonka Aadan Cadde International Airport. Xamse waxaad moodaa booqashadiisa inuu iska dhigayo qof aan dalka war ka haynin, qof aan dalka xil ka haynin, qof maanta oo keliya soo booqday Soomaaliya, wuxuu indhihiisa ku arkay inaad moodid inuu warbaahinta u sheego. Xamse miyuuna ahayn ra-iisul wasaarihii dalka? Xamse miyuuna ahayn ninkii asagu mas-uulka ku ah aeroboortka? Xamse miyuuna aeroboortka ka bixin? Xamse maalmo ka hor ayuu dalka dibaddiisa ka yimid, wuu maraa aeroboortka, habeen iyo maalin buu tagaa. Waayuu maanta u leeyahay wax noloshan maxay tahay, maxay tahay dayactar wax noocan ka meesha ka muuqda, waxaan indhaha caalamkayna ceebayna, Soomaaliya ceebaynaysa, muxuu leeyahay? Ilaan 4 sano ra-iisul wasaaraha ku dhowaad inuu la socdayd habeen iyo maalin buu ka warayo waxa meesha ka jira. Hadduu kor u qaadis iyo bilic iyo qurxoon rabo Soomaaliya indhaha caalamka soo jiita, hore u samayn lahaa. Laakiin maanta boodh isku qaris, mujaxileedkii baa dhammaaday iyo budhu badhaa. Dadkii Soomaaliyeed way ku qosleen ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare intaad ku maqnayd bay dheheen, ma 3 sano kadib ayaa dib hoos u fiirisay? Hore baa musquulaha wuxuu yidhi waxay dadku waxyaabaha la yaab kale ay dadku ay ku qosleen waxaa ka mid ah, ra-isul wasaare wuxuu yidhi waxay dadku soo sawireen ee baraha bulshada ay dhigaan ilaan waxbaa ka jira buu yidhi. Waa ra-iisul wasaare meel loo socdo iyo meel laga socdo toona aan war u ahayn. Meel loo socdo iyo meel laga socdo toona ra-iisul wasaaruhu ma ogo. Waa uu ka indhalaa yahay, waa uu ka dhagalaa yahay. Xafiiskiisa oo keli ah, xataa xafiiskiisa yaa musquulaha gala Xamse. Waanuba haddii musquulaha Xamse gurigiisa, hoteelkiisa, madaxtooyada la galo, inay waxa eraboodka Aadan Cadde lagu arkay in lagu arkay ayadan. Sababtoo tahay ra-iisul wasaaruhu waa nin dhuunta la hayo. Waay maanta eraboodka dhawaaquu kaga yeedhay, kaga hadlay. Waxaanu malay waxaa la yidhi maantoo kale waa maalmaha firiiga ahayd eed hadli kartay, eed waxaa doonta aad sheegi kartay. Marka Xamse waxaa u khayr badan inuu iska aamuso. Falyaqul khayr ow liyasmut, ama iska aamus, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Sababtoo tahay ra-iisul wasaaruhu asaga afkiisa isku dilaya. Wuxuu leeyahay waxay dadku ay sheegi jireen ilaan waxbaa ka jira buu leeyahay. Isagu xaggee jira? Isagaa ra-iisul wasaare dalka ka ah, xaggee jirta? Maalinkaa timid wixii aad oogu timid yaa la rabay inaad wax ka beddesho, laakiin musquulihii Farmaajo dhisay inaad 3 sano iyo maaragtay 3 bilood kadib aad aragtay, maalin kastana airport ka baxdo, matalaad maaha taasi, waa fashil, waa 100 sano bakti ku afur waay midaas. Ra-isul wasaaruhu taasi wuu ku fashilmay. Kheer barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.